Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, ku soo dhowaada falanqayntii aynu ku eegi jiray 24-ka saac ee ugu dambeysay xaaladda Itoobiya, halkay wax marayaan dagaaladii iyo sidoo kale heshiisyada nabadda, baaqa caalamka iyo sidoo kale safaaradaha magaalada Addis Ababa ku sugan. Xogihii ugu dambeeyey dagaalada Itoobiya iyo sidoo kale kuwa ay dagaalada Itoobiya ka socda ee u dhexeeya jabhadda TPLF OLA iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Itoobiya. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaad ku dhegaysan doontaan falanqaynteennan aan diiradda ku saarana xaaladda ugu dambeysay ee dalka Itoobiya iyo dagaaladu halka ay marayaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu ka rumeeyey fariintiisii ahayd saraakiisha ugu sarreysa xisbiga talada haya ee PP inay ka qayb qaadan doonaan dagaalka ka socda gobolada, dagaalka ka socda Itoobiya, gaar ahaan dhanka waqooyi, deegaanka Axmaarada iyo Canfarta. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la gudbinayaa sawiro asagoo qaba dareyska militariga, kaasoo lagu sheegay inuu tegay furinta hore ee dagaalka. Taliska dhexe uu hogaaminayo Korneyl Abiy Axmed oo ah taliyaha ugu sarreeya ciidamada Itoobiya ayaa bilaabay dagaal xoogan. Ciidamada isbahaysiga ayaa sheegay inay ku dhow yihiin Debrezioon, inkastoo uu dagaalo adag ka socdo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waa Dr Abiy Axmed ayaa dagaalka ku biiray, isagoo la sheegay inuu kaashanayo khibradiisii military. Dagaalka oo ka socda gobolada Canfarta ayaa dagaalada ka socda gobolada Canfarta ayaa sii cuslaanaya. Furimo dhowr ah ayuuna dagaalku ka socdaa, waxaa ka mid ah nawaaxiga Ali iyo dhinacyada Wama, sida ay ku waramayaan ilo wareedyo. Diyaaradaha dagaalka ayaa si weyn uga qayb qaadanaya duqeymaha dhammaan furimaha dagaalka ee ka aloosan dhanka waqooyi. Maamulka ugu sarreeya ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale xubno sarsare oo ka mid ah wasaaradaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ah taliyaha ugu sarreeya ee ciidanka dalka Itoobiya ayaa dagaalka hogaaminaya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa sheegay in aysan marraba suurtagal noqonaynin in Itoobiya laga dhiso dowlad rayida, balse uu asagu waayi karo naftiisa kuna dhiman karo dagaalka ka socda gobolka waqooyi si uu u difaaco sharafta iyo qarannimada Itoobiya. Getachew Reda, afhayeenka TPLF, oo hadalka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku tilmaamay in uu yahay riwaayad iyo qosol, ayaa ugu jawaabay bartiisa face Twitterka. Balse ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa la moodaa inuu ka rumeeyey warkii oo lasoo sawiray sawiro muujinaya inuu ku sugan yahay furinta hore ee dagaalka ee uu ka socdo loolanka u dhexeeya dowladda federaalka militarigeeda iyo sidoo kale jabhadda TPLF iyo OLA. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed oo la sheegay inuu yahay khabiir sirdoon dagaalyahan ayaa ku biiray dagaalka, isaga oo abaabul iyo u sameynaya wacyigelin ciidamada militariga, sidoo kalena la sheegay inuuba ka qayb qaadanayaba goobaha dagaalka ee furimaha. Dhanka kale, xisbiyada qaar deegaanka Axmaarada ayaa sheegay ayaguna inay ka garab dagaalami doonaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed, marnaba aan lagu cileynaynin furinta dagaalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed. Hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa sheegay ujeedada dagaalka ay u geliyeen in ay yihiin inay ilaaliyaan sharafta iyo shacabnimada, sharafta iyo xuquuqda shacabka Itoobiya oo aysan ahayn kuwo ku duulay dowladda Itoobiya. Asagoo uunu jawaabayey hadalka ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ee ah inuu ka qayb qaadanayo dagaalka, joogana furimaha dagaalka, ayuu sheegay Debretsion Gebremichael dagaalku inuu yahay mid u dhexeeya shacab la ilaalinaya xuquuqdooda iyo sidoo kale xoog kusoo duulay. Balse jabhadda TPLF ayaa la ogsoon yahay inay kasoo gudubtay xuduudaha ay lahayd ee gobolka waqooyi ee loo nisbeeyo shacabka Tigrey. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in ay ciidamo kasoo dejisay magaalada Jabuuti ee ah xarunta caasimadda dalka Jabuuti, halkaas ay ku sugan yihiin taliska militariga ee Maraykanka ee AFRICOM. Sarkaal ka mid ah saraakiisha Maraykanka oo la hadlay warbaahinta qaar ayaa sheegay sababta ay u keeneen ciidamada Maraykanku magaalada waddanka Jabuuti inay tahay in ay caawiyaan hadday saxmadda iyo isbeddelku sii ballaadho safaaradooda ku taalla dalka Maraykanka. Maraykanka ayaa kusoo celceliyey walaaca uu ka qabo xaaladda Itoobiya, asagoo ugu baaqay dhammaan dhinacyada dagaalamaya inay xabad joojin sameeyaan. Balse waxaabad moodaa dagaalku inuu sii cuslaaday oo uu galay wejigii rasmiga ahaa ee is aragga xoogaga. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa xidhiidh la sameeyey dhiggiisa ra-iisul wasaaraha Canada oo ay ku wada hadleen khadka taleefanka. Ra-iisul wasaaraha Canada ayaa ugu baaqay dowladda Itoobiya in la joojiyo dagaalka, sidoo kalena lagu dhammeeyo wadaxaajood dagaalka ka aloosan dalalka Itoobiya iyo jabhadaha kusoo duulay. Dhanka kale, ku dhowaad 70 qof oo rayid ah ayaa ku dhimatay dagaalka ka socda Shawa. Madaafiic la isweydaarsanayay oo u badan ay soo tuureen jabhadda TPLF ayaa la sheegay 70 qof oo rayid ah inay ku dhinteen magaalada Shawa, halkaas oo uu dagaal xooggan Kala dhexeeyo dowladda Itoobiya iyo sidoo kale xoog huwanta ahee ku dagaalamaya aagaga ay rabaan inay xoogga ku qabsadaan. Afhayeenka WFP Thomas Fear oo shir jaraa'id maanta ku qabtay Jineefa ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada isku haya waqooyiga Itoobiya inay ixtiraamaan howlaha bini'aadantinimo iyo hantida, ayna oggolaadaan in si caqabad la'aan ah gargaarku ugu gudbo dhammaan gobollada. Meelaha lagu dagaalamayo waa deegaanka Canfarta iyo Orom, deegaanka Canfarta iyo Axmaarada iyo sidoo kale deegaanka Tigray. Wuxuu Thomas sheegay ilaa hadda WFP in ay gaarsiisay cunto in ka badan 2.6 milyan oo qof hal oo Tigray ah, sidoo kalena ay gaarsiiyeen 124,000 oo qof oo ku nool Canfarta. Sidoo kalena uu sheegay 220,000 oo qof oo ku nool deegaanka Axmaarada inay gaarsiiyeen mucaawimaadka Hay-adda Cuntada Adduunka ee WFP. Thomas ayaa sheegay in la fududeeyo gudbinta cuntada aan loona adeegsanin si siyaasadeed. Dhanka kale, dalka Faransiiska ayaa ku soo biiray wadamada shacabkooda ugu baaqaya inay kala baxaan, inay shacabkooda ugu baaqaya inay iskaga soo baxaan magaalada Addis Ababa ee xarunta caasimadda dalka Itoobiya, sababo la xidhiidha amniga iyo ku noolaanshaha magaaladaas. Faransiiska ayaa baaq u fidiyey muwaadiniintiisa, sheegeen inay si deg dega ooga soo baxaan dalka Itoobiya. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa iyana sheegay dhammaan shaqaalaha inuu caruurtooda iyo xaafadooda, caruurtooda iyo qoysaskooda kala soo baxaan waddanka Itoobiya, sidoo kalena sheegay inay ku hadhi doonaan uun dadka xaaladaha degdega ee emergency, xaaladaha degdega ah u jooga waddanka Itoobiya. Qodobadaas ayaa ugu doorka roonaa qodobadii wixii ka soo cusboonaaday 24-kii saac ee ugu dambeeyey dagaalka ka socda dalka Itoobiya oo sanad iyo bilo sii gelaya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo ah siiyey Nobel Peace Prize oo ay u taqaanto Itoobiya halyeyga ayaa hogaaminaya dagaalka furimaha TPLF, OLA iyo sidoo kale militariga Itoobiya u dhexeeya. Taliyaha ugu sarreeya xoogga dalka Itoobiya waa Cornel Abiy Axmede ayaa la sheegay inuu ka qayb qaadanayo dagaalka, hogaaminayana dagaalka. Sidoo kale Abiy Axmed oo ah qofkii qaatay Nobel Peace Prize-ka ayaa la sheegay in uu noqon doono qofka ugu sarreeya ee hogaamin doona dagaalkii sanadka iyo bilaha soo socday.